Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Meeshaan waxaanu gelin doonnaa sheegadee ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, horaan waxaan idinla wadaagnay in Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Maryland uu saaran yahay doonta Xasan Sheekh Maxamuud ee beenta qof iyo codda lagu sheegay, isla markaana doorashada qof iyo codda uu la dhuudhuumanayo Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayo inuu xaafadaha daasada dhigto, Baydhabo la dhigi doono, dadkana lagu sandullayn doono oo dadka afka la qaban doono magaalada Baydhabo, sidii dhacdayba in taalladii Baydhabo 25-kii xildhibaan ee wicilada Itoobiyaanka tihiin la yidhi shacabkan u hiiliyey, yacni aad u jeedeen in taalladii Hawiye laga gatay oo sawiradoodii Lafta Gareen uu diiday. Haddaba ma arkayse, waxaan rabnaa in sheegadee aan idinkugu sii dayno muuqaalka aad u jeedaan maantay weeye oo magaalada Baydhabo oo isu diyaarinaysa in doorasho qofii cod ah oo Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa ku dhisan lagu qabto, isla markaana cutubya ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliyeed lagu bedelo. Waa cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad beddelkiisii ayaa Baydhaboba bilowday Xamar intaanay bilaabin, taasoo laga fahmi karo warbixinadii isdabajoogga aan idinka siinaynay jaamacaddan SMC inay ahaayeen kuwa xaqiiqa ku dhisan, aanay ahayn nin jeclaysi iyo nin tooxsi labaduba. Qofka bani aadamkana waxaa loo baahan yahay inuu runta u noolaado, maxaa yeelay Ilaahay run baa lagu caabudaa, Ilaahay laguma caabudo been. Haddaba bal aanu daawanno Baydhaba oo dastuurkii inta dhiman beddelkiisii dastuurkii Soomaali ku heshiisay ka shaqaynaysa, qofii codna iyadaba u darban.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina muddo 3 maalina ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa looga doodi doonaa cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dahafurka kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Arrimaha dib u eegista dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubadiis oo ku bilowda 5 ilaa cutubka sagaalaad. Ujeedada oo focuska nin saaro oo focuska gaarka nin saaro cutubada shanaad ilaa sagaalaad meeta horey may lahaan dhamaahi afar cutub oo kumada dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka ansixiyey, hatana mayba gacantida kahaye cutubadaha kiigan oo kuma tahayen 5 ilaa cutubka sagaalaad. Dhowr jeer hore iyo may larahay cutubyadan oo kale lisinkuweeri oo wadatashi kuwaaladi weli maba kamay dareertay wadatashigai iyo gebagabadii oo laha gebagabaayey wadatashiga iyo may larahay aragti aruurintii laga sameeyey cutubyadan 5 ilaa sagaalaad. Mardhoona mayba rajeeyay inay may larahay baarlamaankii la horjeeyey oo siiso may larahay usun ansixifaday.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka ka soo qaybgalay kulanka oo ka hadlay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, islamarkaasina qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed laga doodo.
Dastuurkii ummadan laka dhaqan lahaay ini walla ku ero, shacabkina lahaan bandhigo, odayaalka dhaqanna qiib ku naqdaan, culmaa diinka qiib ku naqdaan, walaagii diinta Islaamka shaqanka lahayna laku reebo, walaagii dhaqanka suubanaaya ee soo jireenka haaya ummadda Soomaaliyeed laka dhaqaay laku reebo, walaagii dan-ee Koonfur Galbeed laka darsado. Ujeedka anka weyn intaasu. Marka kuma hadnaqaana si khaas ama inku kuma hadnaqaana wasiirkeena dastuurka ee reer Koonfur Galbeed.
Laga hadlayo arrimaha dowladda o dhan, waxaa ku jiraan baarlamaanka, xubnaha fulinta, garsoorka, dhammaan waxay ku jiraan cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad. Runtii waxaan nala soo xushay halkan oo mataqaanaa joogta bulshada reer Koonfur Galbeed oo idil saddexda gobol. Waxaa nalaga soo xushay intiina meesha fadhiya inaan ka noqonin wax markhaati ah oo aan ka noqono wax wax ku biiriya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, Oo si toosa u furay kulanka ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulanka inay si fiican uga doodaan qodobada u baahan in dib u eegis lagu sameeyo.
Dastuurka wuxuu yahay waa mid kabaya, asagana ay base ay u tahay. Qodob ka mida qodobada dastuurkeena ayaa waxay dhigayaan in aasaaska ay tahay diinta Islaamka. Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga Maxamed sal alla alay slam ayaa waxay aasaas u yihiin dastuurkeena. Marka dastuurkaas ayaa maanta dib u eegistiisa aan u joognaa meeshan, in aan ka fekerno qodob kastoo aan fiirinayno, annagoo u fiirinayno marka hore in diinteena maxay ka qabtaa, dhaqankeena suuban, odayaasheen dhaqanka hadda ay sheegayeen maxay ka qabtaa, maxay ka qabtaa deegaanadeena dantooda iyo dadka aan annaga matelno dantooda maxay ka qabtaa. Intaasoo qodob annagoo u fiirinayno, dalka guud ahaantiisana maslaxadiisa guudna maxaa ah, qodobkee u wanaagsan, sidee in loo dhigo ayaa u wanaagsan, intaba markaan ka fiirino ayaan go-aan rasmi aan ka gaari karnaa. Marka dib u eegistaas ayaan sameynaynaa, wadatashigaasi qof walbaba in uu ku daro ra'yigiisa iyo taladiisa ayaa loo baahan yahay. Waxaana insha Allah rajaynaynaa inaan gaarsiino 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay.
Wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxay ku sameynaysay kulamo wada tashi oo ku saabsan sidii qodobada wadaxaajoodka u baahan dib looga fiirin lahaa. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Koon ahaanu geelide daba kahaan, koon ahaanu dabare daba kahaan, haanu ajuuraan een meelo galaan, haanu ormal een meelo galaan, kalsoonida shacabka hanuun mayaalo.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor ahna duqa magaalada Mudane Axmed Aadan Cabdi oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenada degmada iyo saraakiisha ciidanka ayaa kulan la yeeshay odayaasha afarta beelood ee dega degmada Diinsoor. Kulankan oo ka dhacay xafiiska degmada ayaa looga hadlay sidii afarta beel ciidankooda hal meel la isugu keeni lahaa. Goobta kulanka ayaa ka hadlay odayaasha degmada dega.
Meeba intanku kulmagnaa maalintay geag oo Isniinta agtmee aan kulmagnaa in degmada Diinsoor gudoomiyaha maamulka degmada horta wali ususuubasi kheyr alhagajaaziye bilcid magaalada saa saaray, waana ka mahadsanna, waana saga amaan usi iyonay tahay kaxigeenadaas iyo ciidamada. Ka bacda mee anta anku koyni anku kulugniyaa munaasabada haan inta kulmagna shirka in qabna in ciidamadii oo kala moosanoodii New Police awahan in ciidamada ataynana siino hal taliye, hal kaxigeen in la haadaan ciidamada atay lun kala qolobne dad walaal ayo isla dhaladii oo kale sidii horta tababarka usoosan ka baahan oo kale nagadana horta si fiican. Kaalinta koowaad waa adwaay. Ti lamaad beesado inta tuulooyinka markii la seedana sala sarfado waan wal salaga gada migi inta dhisheegin wal suluhan gadan gohonta nag lili beesad atayn in magaalada ku socoto horta si fiican. Qodobka labaad, alxamdulilah, waxaanba iskala dambeyn la helo, nidaam la helan, wal weliba hagaag wuuba hagaay meel eri garabhiisha suru gudub haan kulina iska afku agno wali culamaa udiin ay iyo wali odayaal ayaan iyo wali gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigaane ciidamana agno garab afkana berko injeed shimburoy hamtubuubta baalka biyas reebaw leeri haan afkii berko injeed arta haan una muwaafaqan iskarin wal sanag halaaw male.
Guddoomiyaha akhyaarta Ibraahim Axmed walaa ku hadalay walku bedelan mahaayo hadal mayla ree ani dhima malanka daradaa, laakiin mayli ku dhimanyaal ku daradee. Dadka shacabka degmada Diinsoor roogo si inbadinya lankii walkasaaw may hanuun fahmadiiska jarte maamulka oo helis eh oo waa barya isla shiraaw ciidan shay oo isku dhaf laku weelaaw. Haddii guddoomiyaha ciidanka la jaro guddoomiye qabiilkoo lay nagdo, guddoomiye ku-xigeenkaan la jaro qabiilkoo lay nagdaan, meelo nafka hore qaadiya nafka dambe qaadee yaa reer baadiye raaya. Dadka kale daraawiishta iyoona meeli odayaalkii weyn qaadeen aa qaadaya. Koon ahaanu geelide daba kahaan, koon ahaanu dabare daba kahaan, haanu ajuuraan een meelo galaan, haanu ormale een meelo galaan. Kalsoonida shacabka hanuun mayaalo dareen lay jaree, dareenkaas inii laku baho, kalsoonida degmada la halo yaa la fadee. Unmayna nin saaray guddiga xalliinta iyo xasilloonida degmada Diinsoor yaa ugaasadaas nin saarin. Maamulka aan la kooynay Eedana nin lagaadi mahadsanyiin magaaladii aftiin badana ku kahi oo shacabkana ka farahaaw, dowladana ka farahaasoo hoob la argo ka farahaaso. Koonfur Galbeed haatoy, federaal haatoy, dadkaas kule degmi meelba roogdo liiskala dugunyaa la fiiriyo haya. Degmadii aftiin badan asku bahi wali oo neelha hadaliina dad saa mahadnaga gudoomiyaha madnaga madnaga nagadeen unuun eeda anka mahadnagaan kii maamul shayanka eewowna arada kalsooni ku dhaliya Allah ku weelo.
Tii ciidamada in walo dibsoonka nagada tii ciidamaday horta lankii saamare saamare ciidan markii dhiboow ka baha wal nambar sil iros lun weele liisos lun soo bas nambarka 1 2 300 200 300 oo lan kala soon qaadanay ciidanka horta li ciidankay dhiboow saga bahi kulley ku-xigeenko tali ku-xigeenko arlaaday rugoogi odayaalku oo ku-xigeenada ayaana rugoogan. Ciidankay markii dhiboow saga bahi hal taliya lugan meesaleros hal meeloo iskala dagaal kale meel usoo dagaal usoo midaysan dagaal aan ka galna baar dheer bege dad shabaab aan hirhirinyo saga furan baraaway dadoo ku weerareen ku qoboden buur madow meel usoo unseena masal araga usoo madowshinya Masir saas oo kale seedan dugaar hoos meel usoo unseena masal araga madowshin markii madowshin weyn wal ubad ku soo la arag karay walow khalaaf oo qabiilka saa dharagalay. Horta gudda hikay guddi beledka horta nabadeynta wali isgalay iyo wali dhib wadada iyo wali kale guddi oo horta xalli haay karo mooy guddi haan kale isla magacaawi ma ag guddi horta heeshiyo beledka heeshiyo agya. Marka unumesfinaa ciidankay waa dubsuunka nagadee ciidankay kii staff guddoomiya aan agi oo daraawiish agi horta kii dhibow saga bahi dhibow saga bahi ag liiskaas horta lahabaash kii dhibowsa anka beene haanka kooyo quraakas heeshidoo ciidan sifide in la habaash hal liis lagu qoro kii guddoomiyaha kii la jara naftaas liiska oo daraawiishta laga dara ku-xigeenada daraawali hikow la jaraan oo staafka ayaan laga dara liiska daraawiishta laga dara taliya iyo taliya ku-xigeenka wali meelka maqanyo shaqa guddoomiyaha la jara ama ku-xigeenadaas la jaraan ama beledka suluuntira waa in wal usoo ogyahan horta agaada.
Waxba lama dhaafin wixii aan sheegi lahay odayaashaa sheegay. Waxaa aan ku daraa qodob yar oo mahad celin ah iyo qodob yar oo gubaabin ah. Annaga horta waxaan nahay akhyaartii laga soo maray afarta beelood oo isdhaariyey, Ilaahay dartiisna iisu dhaariyey, magacoodana la yidhaah xasilinta iyo horumarka degmada Diinsoor oo ka kooban afarta beelood. Waxaa naga ballan ah oo naga wallaahi oo naga bilaahi oo naga tollaahi in qabiil asna gelin oo asnaga xaaraansan yahay horumarka dadkaas iyo bulshada si laiskugu xiri lahay ee maamulka u wada shaqayn lahaayeen oo noola doortay wejiga ay leedahay inaan ku wadno. Ninkii intaas ka hor imaadana tillaabadii laga qaadi lahay waa ka ballannay, waa la saxiixay. Arrinkaas maamulkii ula nimadna waa nagu soo dhoweeyey. Qodobka oo qodobkaas waay waa tii akhyaartii maamulka. Markii aan usoo noqdo waxaan filaa bil ama wax ka yar in aad joogo degmada Diinsoor. Ilaahay ha barakeeyo maamul hamina geliyey, shucuurtayna dhiiggayna kiciyey, degmadii bilacdooda soo naqay iyo saraakiishii la timid eedoo eedda aan u mahadinayaas Ilaahay noo keenay. Hamigayna eedaa shucuurtayna ay u kacsan tahay. Annagana waxaa nagu ballan maamulkaas oo horumarkaas waddanka u keenay inaan kaalmo u noqonno si horumarkii aas maamulka noo keenay horumar kale aan ugu darno.
Sharmaarke Aadan Cismaan, Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Diinsoor.